Ka qabanayna iyo sabab aan u noolaanaa ma jirto. Maalintaynu noolaan lahayn, maalintaynu waxa weeye iska casho karsan lahayn, maalintaynu wax ganacsan lahayn, maalintaynu waxa weeye suuqyada fadhiisan lahayn oo turubka ciyaar lahayn ma joogno. Waa in qofka Garawa jooga oo qori qaadi kara uu Tukaraq ka xaadiro. Waxaa la socotaan qofkii macasha weynaaye Deni Boosaaso inuu aaday. Xukuumad ka jirta Puntland iyo dowlad Puntland ka jirta iyo cid dowlad wax laga sugayaa ma jirto. Meeshan ninka la yahay Axmed isagoo dhulbaxtaa.
Mudir, aan kugu dare, qabiil baa lagu dagaalamaya, dowlad waa
Mayno, qabiil baynu ku dagaalamna.
Xalay baan
Waxa weeye update u dambeeya haddaan kaa dabageeyo.
Mudir, halkaa wax yaraan kaa dhex galo.
Maya, xalay baan shaac.
Dagaalkan nin siyaasiya ama Somaliland ha joogo ama Puntland ha joogo ama wax weeye meel kale ha joogo, guddoomiyihii baarlamaanka Puntland waa aaminsan yahay. Baarlamaanka Puntland buu guddoomiye u yahay, waa hay-addii sharci dejinta.
War colow waa ku salaamay uga soo.
Madaxweynihii Boosaasu aaday. Salebaan Carabka hore Hargeysu ka soo hadlayaa. Dagaalka siyaasi uma fadhino innagu.
Maya.
Ninkii siyaasiya In yar intaan dhameeyo, ninkii siyaasi ah ee dagaalka soo gala sida Axmed Karaash ee Tukaraq xabadda ka bilaaba garabkana wey.
Afhaye. Waxa weeye
Soo gala isimada hadlay waa garabkana wey. Dagaalkan waa dagaal shacab, waa dagaal qabiil, waa kacdoon dhalinyaro, waa kacdoon dhalinyarada Harti ay bilowday, waa kacdoon dhalinyarada Daaradu ay bilowday. Ninkii ka maqana taariikhdu meel buu inoogu qoran yahay, kii ku jirana meel buu inoogu qoran yahay. Ku soco, mudir.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysta Axmed Karaash saaka dagaalka markuu gelayey magac Puntlandna kuma gelin, mid Soomaaliyeedna kuma gelin, magac Dhulbahantu ka galay. Waxaa laga rabaa magac Ciise Maxamed inuu ka galo wiilka Garowe jooga, wiilka Waaciyo jooga magac Dashiisha inuu kusoo galo, wiilka Baran jooga magac waxa weeye Warsangeliya, magac Cumar inuu kusoo galo, wiilka haddii Alla ku rooyay reer Xaaji Leelkasa inuu reer Xaaji kusoo galo, wiilka waxa weeye Cismaan Maxamed inuu Qardho oo Qardho fadhiyo inuu Cismaan Maxamednimo kusoo galaa la rabaa, wiilka Cumar Maxamuud Gaalkacyo jooga waa loo baahan yahay inuu Cumar Maxamuud kusoo galo.
Afhayeen, waxa Kolley waxa hadda dhiman waxa weeye waa Ciise Maxamuud iyo waxa weeye Cumar Maxamuud, nimankii Majeerteen. Cismaan Maxamuud waxa weeye waa galeen, Cali Salebaan waa galeen, nimankii Dishiishe waa socdaan. Kolley waxa weeye raggaas Tukaraq haddayna hadda joogin wax yar bay u jiraan. Marka waxa weeye dagaalkan mid dowladeed ma aha, waa Harti iyo Isaaq baa meesha ku dagaalamaya. Daarood nimankan uma baahna, waa nimankii waxa weeye Laascaanood dhagaxa qoryaha lagaga furanayay. Marka guusha iyo gobonimada wax yar baa inooga dhiman. Ninkii ka harow, war taariikhdaasa waxa weeye ka gelaysaa waxa weeye baal madow. Ninkii galow hataa ku dhimato de mujaahid baa tahay, sharaf iyo karaamaa ku dhimatay. War dagaalka hala galo.
Xalay baan gubay Xalay baan gubay anigu calamada ahay, qabiil baynu ku gelaynaa.
War qabiil baynu nahay.
Wax qabiil ka duwan.
Qabiil baynu nahay. Atoor soo dhawo boqor.
Annagu waxa weeye ninkaa Dani ah nooma xisaabsana, waa nin Boosaaso waxa weeye dee ina Siciidiyaanaa sheegay uu yidhi dee meeshii waxa weeye qoryihii lagu geli lahaa Tukaraq iyo Laascaanood Boosaaso iyo Bari buu duldhigay, waxa weeye doorashooyin ku qabsanayo. Marka ninkii Puntland sugayow, war meesha qabiil Harti wixii ah, wiilka Maxamed Harti, wiilka Siciid Harti, waxa weye wiilka Axmed Harti, wiilka Maxamuud Harti, dagaalkaasu waa Harti, ha la galo, ha lagu dhinto, ha lagu noolaado, sharaf iyo karaamo intaasa noo ah, dadka iyagoo xora, dhulka iyagoo xora.
Laandheernimo. Waxaan kaloo ku baraarujinayaa, waxaan codsanayaa in isimadu dagaalka soo galaan. Isimadu waa kaalin muhiima. Isin yahow, qabiil baa laguu doortay, weji iyo wanaag iyo Soomaalinimo kuma dirsan. Xafladahaba waa tagtaa, calanka Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliya oo meeluu ka shaqeeya iyo meeluu waxa weeye ka obakoon yahay aan la garanayn baa maalin walba taagantihiin. Kaalaya, gala dagaalka, qoriga qaado, si waxa weye dhalinyarada aad dhiirigelin ugu noqoti. Islaan Ciisow dagaalka soo gal, Suldaan Siciidow dagaalka soo gal, gobolka Nugaal baa la hadlayaa.
Maba haynaba Telefoonada
Qof walbow gobolkaaga la hadal, qof walbow jifidaada la hadal. Anigu cid Islaan Ciise iyo Suldaan Siciid dhaafsiisan iyo Jamcaale iyo Muxidiin iyo Siciid Dheere wallaahi baysan jirin.
Wargaashaalo horta nimankii Nimankii niman baa iska jira isimada qaarkood iska aamusan, waxa weeye wixii oo dhan cid wax weydiin mayso.
Wallaahi baysan jirin. Cid kale la
Hadda waa boqorku waa hadlay, Suldaankii Warsangeli isagu waa aamusan yahay, laakiin dee nimankii Warsangeli waa gacan dhaafeen hubka.
War teleefonkii waa naga qaban waayey. Qaar baa lahaa waa xanuunsanayaa, ilaa xalay inuu soo caafimaad suginay, bal Ilaahay inuu soo caafiyo.
War Afaye, nimankii Warsangeli waxa weeye maba suginba, qoryahoodii bay qaateen.
Garaad
Marka Mudir waxa weeye wixii aamusa hadda
Garaad Cabdilaahi Cali Ciid baa maanta oo kale noo hadli jiray. Garaad Cabdilaahi Cali Ciid baa sanad ka hor naga dhintay. Ilaahay jannii raxmaa ka waraabiye.
Maxamed Ugaar, haa, Maxamed Ugaar jifi Ciise Maxamuud ka mid a, jifidaas waa gashay baa la yidhi. Ciise Maxamuud kale xujaa saaran, cid kale la hadlimay anugu. Ciise Maxamuud oo dagaalkaa gala ama meeshan iskaga taga ordaya.
Ciisow Puntlandna ha sugina.
Ordaya badda gala.
Waxa weeye haddaad askari tahay iyo haddaad waxa weeye qabiil tahayba, war qabiilkaa maanta noo ron oo qabiil baa nimankaa lagu leynaya. Haddaad Puntland ka tirsan tahayna, war nimankaa qabiilka oo laamiga maraya hore isi raac, cidna amar ha ka sugin.
Aad iyo aad. Seefol Darwiish iyo boqor, soo dhawaada. Waqti yar baan hayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa socotaa.
Horta waa ku salaamayaa, Suldaan.
War garaad makaa hormaraa?
Aad iyo aad.
Garaad makaa hormaraa? Khayr hele.
Aad iyo aad.
Hay, sii daa.
Mise waa degdegsan tahay, garaad?
May, degdeg ma jiro, waynu is dhegaysanaynaa. Sii daa haddii aad maaragtay haddartaan aad horumarayso.
Waayahay, gobonimo gobonimo. Awow waa degaya, anaa sii degaya. Booskaan banaynaya, dhalinyaro kale in lasoo qabtaa laga yaabaa. War waa idin salaamayaa horta.
Amerika ugu dambeeya, anigu waad baxayaaba.
Ha, okay. War awow waa yahay. War xilli xun baan kusoo beegmay dee awow. Maya, xilli xun baan kusoo beegmay, xilli qaab daran baan kusoo beegmay. Aniga laftirkaygu waa dareemayaa. Hadal badan horta ma jiro oo waxa weeye ballanteennii waxay ahayd hawl iyo waxay ahayd halgan iyo in waxa weeye dhiiggaa daadanaya miro dhalkiisii indhaha iyaga aanu ku aragno buu ahaa ujeedku iyo muhiimaddu. Wayna socotaa, si wanaagsan bay u socotaa. Keliya anigu weli waxaan taagnahay, weli dadka faanaya oo laabta garaacanaya anigu kuma jiro. Weli waxaan taagnahay haasaawaha iyo sheekada layga helayaayo hoose foorar iyo aamus baa iga soo haray, ilaa aan arkayo reer Laascaanood oo wada qoslaya, calankii Khaatumo oo ka babanaya dhexdeeda, ilaa aan ka arkayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, qosol waa iga xaaraan. Halkaasaan joogayaa, bartaas tabtaasaa loo soo wada jeedayaa, halganka halkaasaan kaga jirayaa. Waxaan leeyahay mid baan waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Ina Cambaashe iyo dadkan waxaa weeye in adeerow gacali aynu arkayno. War maantay waa maalinkii idinkugu dambeysay weeye. Cimrigaagi waa gabaabsi weeye. Hadda sariir baabad saaran tahay oo gabagabaad kusii jirtaa. War intii lagu caayi lahaa adigoo meyd ah oo waxa weye meydkaaga la aflagaadayn lahaa oo adigoo meytiy oo god ku jira lagu caayi lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi gabaabsi baad kusii jirtaaye. Ducaanu kula rabnaa. Ina Cabaashe halyey buu ahaa in la yidhaahdaanu kula rabnaa. In adeero oo in adeero oo in adeero.
Halkaa garaadku maray mara.
War ciddii taqaanoy, war codkaygaa gaarsiiye. War ilmaada rayaal oo Ilaah baan idinku dhaariyay gaarsiiye. Rajaan kaa leeyahay, Ilaahay iimaanka ha kaa qaado ku dhihi mayo, dhimo ku dhihi mayo. Weli rajaan kaa leeyahay. Nin Harti koomba ah, koomba kablalaxa, kablalax Daarooda, Daarood Ismaaciil ah, in adeer gacaliyo oo waxaa weeye Jaamac Siyaadahoo reer Warsamaayo oo xiniyuhu bannaankaa yaalaan. Waryaa laandheerahayagii haddii uu fooraro maanta, haddaad jifooyinkaa yararka ahaan lahayd, maxaa iga bi'i lahaa? Laandheerahayagii hadduu hoosu fooraro, goormaanu annagu madaxa kor u qaadaynaa? Waa ma jirto. Taariikhda aan lacagta kusoo baranay, wallaahi bilaahi tallaahi, taariikhda Dhulbahanta lacag baan ka bixiyay. Anigu iskool baan kusoo bartay, qof aan lacag kusoo baranna wallahi inuusan jirin. Taariikhdii aan lacagta kusoo baranay maanta inaad noocaa u gasho, haddii uu waxaa weye dad jilicsan kasoo jeedi lahaa, maxaa iga bi'i lahaa caaw? Hooge iimaanka Allaha ka qaaday wuxuu kasoo jeedaa dadka aynu garanayno maanta in adeer gacali oo lacagaha laga bixinay. In adeero gacali oo rajaanu kaa leenahay oo weli waanu ku rabnaayo, wiilkayagii baa tahay. Ilaahay baan kugu dhaariyay, meeshaas gal oo nin walba Daarood Ismaaciile meeye. Waxaan arkayay wiilashii Mareexaan. Mareexaan haddaan wiil u diro laysu soo durug buu yiri. Wiilashii Mareexaano waxaan arkayay weliba wiilashii reer Balanballe dagaal baa ku furan. Hadda ogow, iyagoo dagaal ku furan yahay bay hubkoodii soo qaateen. Weliba waxay carab dhabeen ku darsada, waxay carab dhabeen reer Bicidyahan baan sii dhex maraynaa bay yidhaahdeen. Waa isdagaal taqaanaan. Dagaalka hal meel haddii aad kasoo gashaan, hal dhinac haddaad kasoo gashaan, wiilashiina isdagaalka bartay reer Bicidyahan iyo nimankaa reer Balanballow. Adinku waad isu xoog weyntihiin, saad isu naartaan waad aragteen, saad isu gashaan. Haaraa isla weyn wiilkii reer Bicidyahan oo reer Xaamud wuxuu noo sheegayey inay run tahay iyo inay been tahay maantaanu kala ogaanaynaa. Waa isagii lahaa markii ay ciriiriga gasho oo ay cogata laandheere, anigaa caymin karaa. Laabtuu isku dhuftay, anigaa caymin karaa maalintay ceel ku sibiqdaa. Maanta maalin aan ahayn oo ay ceel ku sibqi lahayd wallahi inaysan jirin iyo bilaahi tallah. Reer Bicdyahanow, reer Mahadow, jifo jifo Puntland iyo hooyadeedba waa la wasaa. Annagaa hadda dhahayna Karaash baa hooyadii la wasaa.
Deni baa 19.
Waa ku jiraa
Karaash waa galay dagaal, Karaash waa ku jira dagaal.
Ninka bilaabay wey hadda Tukaraq ka bilaabay.
Waniyow, ii kaadiniyow.
Hadda Laascaanood bay maraysaa.
Ragga inoo kala reeb.
Waxaan raba anigu ma idhaahdaa, anigu waxaan raba ma idhaahdaa.
Waaye Axmedow.
Waan ka tagaa.